Walaalayaal, taariikh yar haddaan dib idinkugu noqdo, waxaad la socotaan baryahan dhaqdhaqaaqa socda si aan idinkugu keeno in dowladdii dowladda hadda jirta ka horreysay ay ahayd dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa. Waad la socotaan, waa lala dagaalay, dagaal baa lagu qaaday, kursiga kadeg iyo ka degi maayo ama wax u eg ama muddo dheerays iyo waxaas laysku eedeynayay. Waxaad og tihiin intay la diriraysay berigaasi inay yihiin inta hadda maanta Hotel Jazeera ku shirsan, marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah oo asagana xilligaasi uu ka mid ahaa. Marka dhammaantood ayagoo isla wada socda ayay waxay la dirirayeen Farmaajo. Farmaajo laftirkiisa wuxuu la dirirayay intuu madaxweynaha ahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Taasaa lagula diriraayo, ummaddii baad qaybinaysaa ayaa la lahaa, waa macal Xasan Shiikan iyo kuwa hadda ka soo horjeeda. Anigu uma haysto inay laba koox yihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna waa og tahay laba kooxood ma ahna, waa hal koox oo isla socotay oo la wada dagaalamaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo dhex baxay oo ay soo saareen oo ay talada ku soo gooyeen oo ku soo faataxaysteen inay Xasan Sheekh Maxamuud doortaan oo ay madaxweyne ka dhigaan. Hadda wuu noo yahay, waa madaxweynaha ummadda oo hadda dalka haya, talada haya. Intii berigaas la socotay ayaa ka soo horjeeda hadda isagana, oo asagiina wixii Farmaajo uu kula diriraya qaybo ka mid a wuu wadaayo, la dagaalanka masalan Puntland ama Jubbaland asagana halkiiba uu ka sii waday. Oo hadda waad aragtaan maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jirta, labadaasi kooxood waa la dagaalansan tahay. Marka dalkii weli kaamil ma aha midnimadiisii iyo waxaas, iska badaa Somaliland oo weliba sii yara foge, inkastoo ayaduna ay maamul goboleedyada ka mid tahay, insha Allahu ay imaan doonto haddii la helo hoggaan wanaagsan. Mar walbay dhihi jireen weligood koonfurta wax wanaagsan ha laga yegleelo, kadib waxbaa la isku darsan karaa ama waa la kala joogi karaa, si unbaa la noqon karaaye. Inkastoo ay mar walba sidaasi lahaayeen, haddana laakiin innagii ayaa mar walba waxaan dooranaynaa ay noqdaan walax ayaga dhexdooda isdiriraayo, marka horena u muuqda inay isla socdaan. Hadda sidaan la soconno, Hotel Jazeera waxaa ka socda shir ay ku kulansan yihiin koox loogu yeeray mucaaradka. Mucaaradku waa intii la diriraysa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka maqan kaliya Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha ah. Yaa caddaynaya hadda marka ay la diriraan Xasan Sheekh oo ay ka Xasan Sheekh meesha uu ka tago oo iyagaas mid kamida uu soo baxo, haddana yaa noo caddaynaya in aanay ayaga dhexdooda diriraynin oo haddana weliba ay isla sidii samaynaynin oo ah la dagaalanka Puntland iyo Jubbaland? Meeshaas waxaad ka arkaysaan walaalayaal, waxa meesha ka socdaahi inay yihiin aanu kursiga ka kacsanno midka hadda jooga. Mar kastana waxay dhacdaa xilligan oo kale, marka madaxweynaha hadba xilligaasi jooga 3 sano marka uu joogo oo sanadka afraad uu maraayo ayaa khalalaasahani la bilaabaa. Haddana khalalaasihii ayaa meeshii ka bilowday. Waad ogtihiin marka waxa ka soo dhex bixi karaya kursi anna markayga iyo kacanna markayga aan sidaasi sameeye, intaas un mooyaane ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay in wax cusuboo damboo ka soo dhex bixi doono aanay jirin. Haddiise sidii hore la yeelayo, waxay ahayd in Farmaajo la haysto amaba xataa Xasan Shiiqa hadda jooga la haysto, waayo haddaanan ka fiican laba samaynayn oon dalkii la isu keenaynin oo mataqaanaa aan dalkii horumar la gaarsiinayn, waxaaba la qaatayba hadba markaa midkaas jooga in layska haysto, aan la dhihin mataqaanaa waxbaan bedelaynaa, waxbaan samaynaynaa. Haddaba aniga kacdoonka ama waxa loo yaqaano kacdoon midnimo, kacdoon waxaan usoo kacnay waxa weeyaan waxaasi inaan wax ka bedelno, inaanu ummaddii midayno. Waxaanu nahay koox ballaaran. Ilaa iyo hadda waxaanu maraynay markii igu wardambaysay shalay iyo xalay 276 qofood ayaa xubno ka ah, oo kulligoodna dad mas-uuliyiina, dad fiican, dad sharaf leh, dad aan ku soo dhex wasaqoobin siyaasadaha dalka ka jira intii dagaalada sokeeye ay socdeen ayaanu ka koobannahay. Waxaanu joognaa haddaanu nahay kacdoon midnimo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanu joognaa gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn. Waxaan idiin ballan qaadayaa beryaha soo socdana inaad maqli doontaan magaalooyin kaleeto oo dalka ka mid ah oo sidan oo kaleeto uga hadlaya sidii ummadda Soomaaliyeed kacdoon midnimo kulligeed looga hirgelin lahaa oo looga shaqayn lahaa oo ummadda la isugu keeni lahaa oo dalka la isugu keeni lahaa. Ujeeddada horta ugu muhiimsani waa taas, laakiin ay mar walba ay taladu ahaato in ummadda Soomaaliyeed ku kadsoomin. Mar haddaad kadsoonto, waxaa la dhihi jiray mar idaga Allaha dago, laba mar idaga se anaa isdagay. Haddii hadda ka hor aan ku kadsoonnay muxuu ahaaye inaan idhaahno Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan la dagaalno, Oo inta lala dagaalay, weliba intii la dagaashay markay guulaysteen oo mid ka mida madaxweynaha laga dhigay, ile kulligood ma wada noqon karaane, haddana intii ka soo hartay ay la diriraan, welibana intii Farmaajo samaynaya oo kale ay sameeyaan. Kuwa hadda joogay haddana Xasan Sheekh ka soo haray berigaas, haddii haddana hadda lacalaba ka soo qabo uu intuu meesha ka tago ayagoo ay yimaadaan, waxaa hubaal ah inay meeshii ka sii wadayaan oo wax ay soo kordhinayaan aan la arag. Sidaas darteed aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, anigoo wakiil ka ah Kacdoon Midnimo, anigoo wakiil ka ah, in aynu ummadda Soomaaliyeed soo kicinno oo aan diidno kooxdan isu kaay badbedelayso, labada koox isaga kaay dhigaysa mar walba oo haddana isku kooxda ah. Taasi weytan aan rabnaa inaan diidno oo aan u kacno midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan shaqo ku lahayn qabiil iyo gobol iyo degaan midna, sida ururkii 13-kii dhallinyarada ahaa ee SYL oo aad ogeedeen oo dalka xorriyadda soo gaarsiiyeen, oo aanay dhicin marnaba inay qabiil ku leexdaan amaba ay ku leexdaan waxyaabo oo dalka kala qaybinaya. Mar walba waxay ahaayeen dad ka shaqaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagu hadda waxaan u taagannahay Kacdoon Midnimo, waxaanu u taagannahay in aan ummadda Soomaaliyeed ka samata bixinno ee wareegan joogtada ah ee na dhibay ee nagu soo noqnoqonaya. Annagu inaynan u dulqaadanin oo aan damiir yeelanno, aan diidno oo aan dhahno: "War heedhe, maxaad ku kala duwan tihiin? Maalinkii horena waa isla socoteen, haddana horaad iska diideen." Waxaa kala qaybsamay wixii dhammaaya isla socday. Bal fiiri, ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa la diriraya Puntland iyo Jubbaland. Waaya waxa la diriraya Xasan Sheikh iyo kuwa hadda Jasiire ku shiraya ayaa ka mid ahaa oo iyagoo isla socda. Hadda Xasan Sheikh bay doorteen. Xasan Sheikh hadday doorteen, muxuu ka bedelay? Waxba kama bedelini, sidii oo kale unbuu isaguna Jubbaland iyo Puntland ula dirirayaa gudihii dalka. Marka waxaan doonaynaa wax waxaasi ka bedelan, waayo kuwani hadda ka daba qaylinaya Xasan Sheekhna waxaa la hubaa in aysan waxba ka bedelnaan doonine ay intii oo kale keeni doonaan. Ummadda Soomaaliyeed inay beddel hesho, isbeddel siyaasiya oo mujtamaciyana oo dhaqaale oo dhinac kasta leh inay hesho ummadda weeyaan. Annagu waxa hadda aan isu soo taagnay haddii aynu nahay Kacdoon Midnimo, inta aan maanta idinku biirinaya waa intaasi. Haddii Ilaahay yidhaahdo, beryaha soo socdana waxaad maqli doontaan gobollada dalka magaalooyin badan oo ka mid ah oo dadkeennu ay joogaan kooxdeenna Kacdoon Midnimo ay ka hadli doonaan oo ay ka soo muujin doonaan sida ummadda Soomaaliyeed isu raacsan tahay, isu doonayso, oo aysan ahayn keliya kursi iga kac, koox kursi ku diriraysaa. Mar walba koox kursi ku diriraysaa ma aha waxa aan la rabaa inaan u taagnaano. Waa inaan u taagnaanaa koox midnimadii dalka raadinaysa iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintii Soomaaliyeed intaba u adeegaysa. Waxaan isu soo taagay aniga, walaalayaal, anigoo ka wakiil ah Kacdoon Midnimo kooxda la yidhaahdo oo urur cusub ah oo xisbi cusub ah, hadba sidaad u taqaanaan, ee u soo kacday inay dalkii dib u midayso oy dalkii dib isugu keento, inaad walaalayaal taageertaan. Soomaaliyey, meel walbo aad joogtaan iyo gobol walbo aad joogtaan iyo dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Toddobaadkii horena waxaan shir ku qabsanay magaalada Nairobi. Hadda waa annagaan shirka jaraa'id ku qabanayna magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon ku qaban doonaa, haddii Ilahay yidhahda, Gaalkacyo. Waxaan ku qaban doonaa meel walba oo dalka ka mid ah, magaalooyinka u waaweyn oo dalkao dhan ayaa xubnaheenu joogaan, dibadahana sidoo kale ayay u joogaan. Waanu isugu wada iman doonaa sidii aanu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u midayn lahayn weeyaan waxaan u soo kacnay. Marka haddaan warka soo khulaaseeyo, waxaan u jeedaa haddii aanba laga fursanaynin in koox kale ay inta timaado oo isla kooxdii hore ahayd oo Xasan Sheekh ku khilaafaysa oo keliya yaa in ay asaga hadda uu kursiga fadhiyay dhahayaan nooga kaca kursiga, isagaba ma iska haysano. Isagaaba hadda intaan aragnay, haddii la fiiriyo dhinaca ammaanka, masalan magaalada Muqdisho, wax ka qabtay wixii uu xoogga badnaa isagaba weeyaba.